Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Austria ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee Midowda Yurub ka tirsan oo si rasmi ah u shaaciya inuu joojiyo dacwadaha dibu midowga qoysaska ee qaxootiga ah, sida uu sheegay wasiirka isdhexgalka Claudia Baloconi. Joojinta ayaa la filayaa inay dhaqan gasho bisha May ee dhowaan dhalan doonta. Baloconi ayaa sheegtay in nidaamka soo dhoweynta qaxootiyada iyo soo galootiga dalka uu gaaray heer xad dhaaf ah, taasoo keentay in la hakiyo codsiyada dibimidowga qoysaska. Tallaabadan ayaa marka hore si hordhac ah waxaa loo tijaabi Tallaabadan ayaa marka hore si hordhac ah waxaa loo tijaabin doonaa muddo 6 bilood ah ka hor inta aan dib u qiimayn lagu samaynin ama si rasmi ah loo dhaqangelin. Dibimidowga qoysaska ayaa ka dhigan in qofka qaxootiga ah ee magangelyada helay, sharciga waddanka helay, uu u dacwoodo xubnaha kale ee qoyskiisa ah si ay ula noolaadaan. Austria hore waxay u xadiday dibimidowga qoysaska ee muwaadiniinta Suuriya tan iyo intii ay xukuumadda laga tuuray Bashaar al Asad ayaa awooday ayna awood dalkaas ku qabsatay xukuumadda cusubi. Sidaa daraaddeed, dowladda Austria ayaa inta hadda taariikhda la ogyahay waa dowladda ugu horreysa ee ku tallaabsatay kiiskaas qoys la midowga. Markii hore iyadoo ay u keeni jirtay dadka qofka sharciga leh inuu dadkiisa sida ay isku DNA yihiin, sida awlaaddiisa ama xaaskiisa, inay marka hore aada ugu fududaan jirtay inay u keento. Dowladaha Yurub ayaa hadda waxay u muuqdaan qaarkood in ay ku soo kordhayaan xagga adadkeynta dadka ajnabiga ah, walow ay xisbiyada isdhexgalka bulshadu ay ka soo horjeestaan oo iyaga laftigooda ay qayb ka qaataan sidii ay kiisaskaas ay u horumarin lahaayeen, dadku isdhexgalkooda iyo barnaamijkaasuna uu u sii socon lahaa. Haddana waxaad mooddaa in xisbiyo fara badan oo dhinaca bidixda ah ay weli ku sii adag yihiin inay bulshada aanay aada isu dhexgelin. Si kastaba haatee, wixii warara ee soo kordha dal iyo dibadba waydinla soo socodsiinaynaa. Oo walaalkii Soo Dalxiisa idinku leh soo dhowaada, subscribe-tiga iyo like-ta share-kana nagu dhiirigeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba.